Madax dhaqameedka beesha Madhibaan oo degta lixda gobol ee Somaliland oo shir jiraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku iclaamiyeen shir ay qabsan doonto beeshoodu, kaasi oo ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbal ee beesha iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana salaadiintani oo hadallada iska daba maray ay yidhaahdeen:
Waxaan ku kalifay ama reer Soomaaliya oo dhanba ku kalifay inay shirarka qabsadaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmad ka idhaahdo. Waxa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliya iyo xukuumaddaba. In madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda gobolba degta, maadaamuuna aqoonsan waayey, annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqi mayne inaanan aqoonsanin maadaamanu aqoonsan waayey.
Tiraana aad buu u badanyay, weliba lagu hayo beelweynta Madhibaan. Halkan waxaanu ka calaaminaynaa ama ka bayaaminaynaa aayahayaga iyo mustaqbalkayaga iyo duruuftayada inaanu ka tashanayno, oo aanaan ninna xuquuqda aanu leenahay ninna aanaan ka hoos fadhiisanayn. Wixii ilaahayna si aanu xaq u yeelannay, hab alla habkii aanu ku helaynaba inaanu ugu tashanno oonu go'aan ka gaadhno ayaanu maanta u fadhinaa meesha. Beelweynta Madhibaane daafaha dunida ku nool iyo jumhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa shirweynahan ballaadhan eanu qaban doono ee soo socda inay u wada diyaargaroobaan.
Waxaa cadaalad ugu soo dhowaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Waxaa lagu xaman jiray Somaliland waa qoys, markaa qoys qaran ma noqon karo. Maanta waxay maraysaa inay ay reer hoose usii noqdaan majarihii dalka lagu waday ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Riyaaleba isaga dambeeyeen. Waxaa ka duway Silaanyo.
Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha Madhibaan ee lixda gobol ee Somaliland degtaa inay aayahooda ay ka tashadaan.
Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Madhibaan ee qurbo joogta ah iyo qolqoljoogtaba lixda gobol degan inay u diyaargaroobaan shirka aanu qaban doono ee shirweynaha Madhibaan, oonu soo sheegi doonno wakhtiga la qabanayo, meesha lagu qaban doono, kaasi oon kaga tashanayno aayaha beesha Madhibaan.
Waxaanan u sheegayaa siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Bixi u horeeyo, ee ina Taahin tuxido, ee Siilaanyo u dambeeye tursiduu tadaday, waxaan u sheegaynaa haldantii casar ee martaa dasheen ee aad tiraaheen waana dulmi baanala tu sameeyey, dulmi baanu ta dadaalaminaa, dulmidii Mamadhibaan baad tu soo rarteen inaad dulmidaan. Mamadhibaan waxaad u dadaalamayseen Madhibaan inaad dalta tu dulmidaan marta la xoreeyo. Maxaad u baxdeen? Maxaad u dadaalamayseen? Maxaad dadtii dhintay muxuu tu dhintay? Soo dulmidiid maydin hayn? Tii aad diiddeen ayaanu maanta anana diidannahay. Sidii dulmidaa aad u diiddeen baanu idiin diidnay. Waanu dadaalamaynaa, jabhad baanu samaynaa, waanu raaxadaan idinta bedelayaanoo Suldaan Nadiif ah Sayid Jibriil.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.